Asxaabi, sida ujeedaan guryahan aadka u quruxda badan waa dadka waddanka u dhashay guryahay leeyihiin. Kulli waa vilooyin. Jidadka timirta ku taalla dhinac kastaa loogu faa'iidaysanaya, waana cagaar oo indhahay uroon yihiin. Teeda kale guri waliba waa ujeedaan vilooyinka sida u xiran yihiin. Eeg maraayadan idin furan, waa ujeedaan. Wax kale idinkuguma soo gudbinayo, waxaan is leeyahay uun maskaxdiina maalin waa furanto. Boqolkan guri oo laiskordhisaayo saana ka qurux badan. Look, waa ujeedaa. Qofka markuu muwaadin yahay oo Soomaaliyeed uu guri uu degan yahay, shirkado badan ayaa la samayn karaa oo guryaha dhisi karta say magaalada u noqoto magaalo aad qurux badan. Look, restaurantiyadii ku yaala. Teeda kaloo xigta, meeshaad martaba waxaa ku yaala masjid. Meeshaad marto wax yar markaad socoto masjid ayaa kuu muuqda. Masjid kaalin batrool ma weynayso waddankan dadka muwaadiniinta, waayo waxaa loo leeyahay dadka muwaadiniinta meel wanaagsan ha degnaadaan. Dee meesha ama ka maqnaaw ama ka muuqo. Taas waa ulajeeddada ugu weyn ee runtii dadkan ay anagana fahansiinayaan. Ayaga wayba dhisteen, laakiin innaga waxaa loo baahan yahay inaan dhulkeena sidaan oo kale u dhisanno. Jaamacadihii aan aragnay, waxaan idiin soo tusay dadka muwaadiniinta meelahay degan yihiin, moolalka waaweyn iyo subermarketyada quruxda badan ay qabaan, jidadka siday nadiif u yihiin. Dhulka dhaqaale uu qabaa, laakiinse dhaqaalihii dhulka waxa uu noqday mid aan anaga personal uu gacanta ugu jiro. Dee gacanta inta la dibciye ma aragti. Dhulka sidaa ha loo dhiso, oo jeeda dhulka hala dhiso. New generationka fursad hala siiyo, old generationka halkaasaa ka baxaan. Carruurtan cusub kulli waxay wada barteen, waa ay dhisan karaan dhulkii. Laakiin Ilaah subxaana wa tacaala horta nabad ha keeno. Nabad la'aantana maxaa keenaysa? Jaahilnimada. Yaan la fiiranin jaamacadaha furan, because quality jaamacadda yaa yar. Ardayga soo saaraya ma arday markaasi waddanka iyo culayskiisa qaadi kara. Waa sharci ka duwan kii wax lagu baranayay. Jaamacadihii waxaa weye shahaadooyinkooda wax matara. Hadda waa aragtaa masjidkii kale, salaad ay dhaaftay ma jirto saaxiib. Waa magaalo runtii aad u wanaagsan. Idima dhahayo magaaladan soo dega, because dad baa leh, dad baa dhistay. Laakiinse tan aad degan tihiin uun ama dhulkii hooyo hala dhisto, laakiinse waa in la qasha. Qofka waa inuu qashka sameeyo. Qashka wanaagsan waxaa ugu horeeya kan intaad dhul tagto aad ku aragto wax wanaagsan oo aad bulshadaada aad markaasi la wadaagto, bulshadaada aad la wadaagto. Marka insha Allah kalibyada noocaana oo ah isbeddelka la doonayo in anaga dhulkeena aan ku sameyno waa inuu kow uu ka yimaadaa dadka u dhashay waddanka oo markaasi nasiib ku yeeshay inay meelo kala duwan ay tagaan. Timirtiyaa ku taalla, masaajidaa ku yaala, guryaha ku yaala, mashiinaha sidaan u yaala jidka dhexdiisa wax taabanayo. Tuug ma jiro, tuug waddankiisa dhacaya ma jiro inta badan. La socda. Waqti fog ayaa waxaa la yidhi Jaynaha ayaa wuxuu yimid magaalada Jowhar. Markaas habeen kasta waxa uu arkaa la yidhi shamiito la xaday iyo biro la xaday ama geedii lagu buufin lagu shubi jiray bariiska, waa iga dhuma magaciisa, lagu korin jiray, adi GM food iska ahaayeen ayaa la xadaa. Markaasuu maalin dambe wuxuu yidhi, dhegeysta, waxaa idin weydina waddankan Soomaali ma laha umalayna. Waayo marka la weydiiyey Chinese wuxuu yidhi weli ma arkinuu yidhi nin muwaadin ah oo wax ay dowladda leedahay dhacaaya. Waxaan ugu imid uu yidhi Soomaaliya, Afrika badanaan tagnuu yidhi. Marka heerkaasana dadku wayna la yaaban yihiin. Wasiir wax dhacaaya, guddoomiye wax dhacaaya, xildhibaan wax dhacaaya, maxaa la qofkii meel loo dhiibay meel yar GM la furanayo maa la dhacayo. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha waddanka la horaya la gubanayo. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa asxaabi in waddankiina uu nooga dhigo waddan nabadeed. War sidan kuma jiri karno 35 sano is nf is nf. Aan u gudubno stageka kale. Waa aragtay diyaaradihii lama soo qaadan karo, very expensive. Meeshaad tagta qaali, Soomaalida waa la nacay mujeedaa. Ilaah subxaana wa tacaala culeyskaa naga qaada asxaabay. Kilibkan halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Hadduu eebaraal ka noqdo, inta aan joogo Imaaraadka, inta kilib aan isdhihi karo new generationka ka faa'iidaysta. Old generation igama dhegaysanaya, I know old generation maba la hadlooyo, yuusana daawanin. Waayo old generation waxaaba dhibaya quruxda iyo siday ummadda 2002dii dhulkan desertu ahaa. War anaga geedaheena geedkaad maanta abuurta 2 maalmood kadib waa uu soo baxaya.
Dadkaana maalin walba biyo ka dawada. Marka new generationka way ila fahmayaan, laakiinse old generationka wax la dhisa ma rabaan, wax la burburiyo mooye dhisma ma rabaan. Anigoo Saalim Dhowr ah iyo saaxiibkay Ibraahim, Alustaad Ibraahim, oo ii fududeeyey in aan kilibyadan soo duubo, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan isku dhafan bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, goobta u jeestaan waa marka ay ardayda ay jaamacadaha ay dhameeyaan holka wax looga dhigo. Weli haatan waxaan bilaabanay inaan ku sii socono, insha Allah, haddii laa yidhaahdo. Sida loo qurxiyo eeg. Darashada ma sii furnaan karta because kuleel aad u ba'an ayaa jira. Asxaabi, waxaan joognaa magaalada Sharja. Sidaa ujeedaan, waa ujeedaan oo malaynaya. Waxaan dhismaad ujeedaan, asxaabi, waxaan dhismaa ujeedaan waa jaamacadda. Qaybtan waa qaybta sayniska, science research qaybta lagu sameynayo waa ujeedaan. Qayb waliba waxay u dhisan tahay si aad iyo aad u qurux badan oo waxbarashada. Qaybtan waa college dhanka sharciyada ayaan haatan maraynaa. Marka markaad sii socotaba waxaad la kulmaysaa different faculty oo jaamacadaha. Qaybtan haddaan u soconno oo ujeedaan, qaybtan waxaa weeye ardayda markay BA degreega ay dhameeyaan kadib, master degreega ardayda dhammaysa. Qaybtan waa qaybta. Sidoo kale masaajida ku dhex yaala. Ma dukanin iyo salaadaa lagu leeyahay iyo ma jirto, saaxiib. Salaadahaad halkaadaasaa ku dukan kartaa. Waa ujeedaa quruxda, maasha Allah. Look, waxaan o dhan waa jaamacada, faculty kasta, caafimaadow, sharciyow. Hadda boorkeeda soo dhow boorkan. Marka gabdhaha iyo wiilashana islama dhigtaan, laysma dhex ordo, saaxiib. Hadda ay tusaa, qaybtan waa qaybta wiilasha. Qof kasta ujeeda haweenka dhinacay leeyihiin, raggana sidoo kale. Waxbarashada waa midda keliya oo qofka success ku samayn karo meel kastaad joogto. Haddaad dhulka joogto, haddaad dhul kale aad joogto, waxbarashada aad iyo aad ay muhiim u tahay. Marka Imaaraadka si magaalada Sharja oo jeeda University of Sharja ayaa haatan kuu muuqata. Waddanka wixii ka soo baxay waa la geliyey si markaasi ardaydooda wax u bartaan. Waa ujeedaa qaybtan. Qaybta waxaa waa main planninga waddanka. Hadduusan lahaynba waddanka planning wax u samayn kara ardayda. Markaa waddanka dibdhiskiisa inay ka qayb galaan ma aha in caafimaad kale loo barto ama IT un la barto, ma aha. Waddanka dhismo markuu u baahdo, waxaa loo baahan yahay arday culayskaasi ka dejisa dadka ajnabiga ee markaas idin kaalmeynaya ama waddamada kale laga keensada. Marka maasha Allah, intay sii jirtaba haddaad aragtaan waad yaabaysaan. Intay sii jirto haddaad aragtaan waad yaabaysaan. Maasha Allah, weli doobitaankii aa noo socda.
Qaybta gabdhaha intay ka bilaabaysa?
Waa kana qaybta gabdhaha, waa aan idin sheegay, the Women College, University of Sharjah. Qaybtan gabdhaha dhigta. Meeshan eedabaa jirta, laysma dhex yaaco. Wax isdhexyaac la yiraahdo lama ogolo, waayo Sharja diinta muslimka aaday u haystaan. Gabdhihii maadaama u baahan yihiin environment ay wax ku bartaan oo nadiif ah, gabdhaha waxaa weeye sidaasaa loogu sameeyey. Jidkan idiin muuqdo oo dhan dhinac kale waan soo marnay, dhinacanna waa soo marnay. Intaan aa u jeedaan waxaa weeye wada jaamacad ayaa ku yaalla, boolisa waardiye ka ah, high security, aad bay u qurux badan tahay. Waa environment wax lagu baran karo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in dadkeena madaxda waddanka ka noqda inay just un fahmaan in waddanka waxbarashadiisa horta hal laga dhigo, qowladaha yara wada jaamacadaha ah waddanka laga daayo. Waayo waxbarashada hadday gacantaada ka baxdo waxay la mid tahay hubkii gacanteena ka baxay. Hubkii gacanta ka baxa waddankuu baabi'iyey. Waxbarashadna sidoo kale, in qof kasta uu meel farmashiina uu ka furto, meelna maxaa la dhahaya jaamacad uu ka furto, dhibaatadeeda waa aragtay Soomaaliya. Qaybtan waxaa waa qaybta art and design. Marka cilmiga aadaa loogu baahan yahay. Maasha Allah, is beautiful. Runta aadan kaga helay, waayo waxbarashada waa qaybta ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka la rabo in noloshiisa uu qayb uu kaga yeelo. Runtii waxaan malaynaa meel aan soo maray meesha ugu quruxda badneed inay tahay, waayo goob waxbarashada oo idil lagu koobay, waxbarashadii oo dhan hal goobaa la keenay oo ardayda waxaa weeye easy ay u tahay, way u fududahay inay waddankan waxay ku bartaan. Qaybta haatan aan gelin waa qaybta caafimaadka.
Caafimaadka waa muhiim. Waxaa jira gabdho badan oo Soomaalida halkan ka qalin jebiyey oo hadda ka shaqeynaya UK. Yaa las dhihin qofku markuu halkan ka barto halkan uu ku jabaya. Laguma jabo. Waa jeeda qaybta caafimaadka. Waa ujeedina maleyna. Qaybtan waa qaybta caafimaadka. Waxaan u malaynaya qaybta ugu weyn inay tahay, waayo caafimaadka aad uu muhiim ugu yahay bulshada. Caafimaadka meel kastoo caalamka aad tagtaan, qofkii caafimaad bartaa dhulka ma dhaco. Waa ujeedaan, health, medical and health qaybtan ayaa runtii qaabilsan caafimaadka. Waa intaasoo different faculty leeyihiin waxbarashada caafimaadka. Runtii dadkii Ilaahi subxaana wa tacaala u saqiray waa success ayay ku noqonayaan. Adduunkana waa wanaagsan yahay, aakhirana waxaa weye qof maskiina oo markaas dhibaataysan ayaa daaweysa. Waxaan filayaa ina aad aad kaga hesheen clipkan, waayo ilaa iyo 5 daqiiqu sii socdaa, laakiin insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Goobtaan ka soo galnay oo hadda uu baska uu ka soo socda ujeedin.
Maraykanka waa jaamacadda Maraykanka.
Jaamacadda hadda ii muuqata.
Maraykanka.
Maasha Allah, arday ka soo baxay jaamacaddan ayaa ila socda, maasha Allah, Ilaah xafido. Qaybta idiin muuqato oo aan sii mari doono waa qaybta American University of Sharjah. Meel kastood ka maqashaan American University of Sharjah, ujeedin waa area dhan oo xiran, waa dhul dhan oo xiran runtii loogu talagalay in wax uun lagu barto. Waxbarashada markaa waa muhiim, waxbarashadu aad iyo aaday muhiim u tahay. Ilaah subxaana wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, mar waliba dhallinyarada u duceeya. Waxaan dhahaa dee goobay wax ku bartaan oo ay ku nastaan Ilaah subxaana wa tacaala ha u sahlo. Dhallinyaradu waxay u baahan tahay just in la jiheeyo. Haddaan dhallinyarada la jihaynin, noloshu aad bay saan cariir u ahaanaysaa. Dhallinyarada qoryo bay qaadanayaan, way dagaalamayaan, qabyaaladaa badanaysa. Laakiin ardayga marba haddii waxbarasho laga rabo inuu wax barto, waa inuu wax bartaa. Asxaabi, aad mahadsantihiin, maasha Allah. Clipkan waxaa ii suurtageliyey qaybtan Police Academy. Qaybtan waa dowladda, saraakiisha ciidamada halkii uga soo baxeen, ciidamada booliska. Soo ma jeeda? War maskaxaa loo baahan yahay. Maskaxdu hadday shaqayso, wax walba qurux bay ku soo baxayaan. Shilinka ma shaqeeyo, shilinka wuxuu kuu taray male, laakiin maskaxdu hadday shaqayso oo shilinna lala helo, waa sida haatan ujeedaan, dhulkaadaad dhisanaysaa, hor baad u soconaysaa. Haddii Ebraal ka noqdo, asxaabay, clipkan si degana intaa u daawatiin, fiiriya dhulkan sida loo dhisay. Dee qof kuu maseera, waxaa la rabaa in lagu maseero uun horumarka waddanka, maaha inaad ku maseerto waxaanan adiga aadan lahayn. Insha Allah hadduu Ebraal ka noqdo, clipyada sidaanoo kale waa idiin soo wadaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Aad aad u mahadsantihiin. Anigoo Saalim Dhoore ah. Sidoo kale waxaa ii fududeeyey Alustaad Ibraahim oo ka mid ah ardaydii ka soo qalin jebisay dhulkii aan haatan aan soo maraynay. Ilaah subxaana wa tacala waxaa idinkaga baryayaa, dhulkeena nagu baryaa inuu noqdo dhul nabad ah ee dhallinyaradeennu ay kula staan. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.